Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay qorshaha 5ta sano ee soo socda ee Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka Somaliland. Munaasabadana waxaa kasoo qaybgelay wasiiro ka tirsan xukuumadda, taliyayaal ka socda ciidamada kala duwan ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha qaxoontiga. Horena halkaasi waxaa ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha iyo agaasimaha qorsheynta hay-addaasi.
Dardaarmaya shaqaalaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka oo ay u horeeyaan technical teamska, agaasimayoodu, in aan qorshaha maanta halkan u fadhino aan dardargelino, isla markaana ka midho dhalino. Intaas baan kusoo koobayaa.
Hay-adda Qaxoontiga Barakacayaasha Qaranku ay ku xoogan tahay waxaa ka mid ah, ama aan odhan karaa, waa xagga qorshayaasha ama xagga samaynta qorshayaasha. Weliba qorshayaashu way kala duwan yihiin: qorshayaal muddo gaaban oo sanad iyo wixii ka yar ah ama 6 bilood loo sii jejebiyey, ama qaarna waa qorshayaasha muddada fog ama strategic plans loo yaqaano. Marka kuwaas hay-addu aasaaskeedii, sida gudoomiye ku-xigeenka ay xustay, 2019 ayuu ka bilaabmayay kii hore ilaa 2021. Kanna wuxuu ka bilaabmay 2022, 2026. Marka nasiib wanaag hay-adda waxaa nasiib wanaaga ay ku faani kartaa in qorshahan uu toos ula xidhiidhsan yahay qorshaha horumarinta qaranka, si fiicanna uula jaan qaadayo. Horta ujeeddada qorshe loo sameeya waxa weeyaan in la jaan qaado dhammaan cidda wada shaqaynta leeyihiin.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, taliyayaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xukuumadda iyo hay-adaha ka socday ee kasoo qaybgalay munaasabadani.
Haddii aanad qorsho lahayn, qorshahaagu waa inaad guuldaraysato. Kor iyo hoos qorshaa jira ee haddii mid adigu aad leedahay aad dejisatana, dee guusha xaggeed baad u socotaa. Haddaad dejisan weydana, qorshahaagu waa guuldarre, ogow. Markaa dee qorshuhuna wuxuu ka bilaabmaa sidii imika halkan aan ku arkayey ee buuggii aan ku arkayay, wuxuu ka bilaabmayaa hiraalka ama meesha guud ee aynu calaamadsanno 5tan sano markaynu halkan ka guurno, halkaynu u guuraynaa.
Dadaalka weyn ee guddoonka, guddoomiyaha iyo maamulkiisu ama madaxdiisa la shaqeysa ay geliyeen, maxaan ku dhahdaa, balaankaa 5ta sannadood, waxay noogu muuqataa inay wax weyn uu ka tari doono qorshaha ku talagalka ee aad samayseen. Waana idinku hambalyeynanaa, aada iyo aadna waanu idinka mahadcelin.
Qorshahan maanta ee 5ta sano ah waxa weeye qorshe aada u wanaagsan. Mar haddii aad aragto qorshe sidan oo kale ah la dhigto, ama mid gaaban ha noqdo ama mid dheer ha noqde, waxay iman doontaa maxaa la qabtay qorshihii 5ta sano ahaa, maxaa la qabtay, maxaanse la qaban. Waxaa iman doona wixii aad hawshii adeegtay inaad fahamto oo aad dabeedna aad qorshahaaga ku xisaabtanto. Waxaa kale oo dee fiican qorshaha guud ee isaguna internationalka ah ee qorshaha guud inaad saasoo kale yara ay yaro ku xidhnaato, aad wada shaqaysaan.
Runtii Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha qorshaha muddada fog ee 5ta sano ah aynu maanta u joogno yagleelidiisa iyo bafurkiisaba waanu ku bogaadinaynaa. Komishanka maamul wanaagga ujeeddada uu qaranka mas-uulka uga yahay uu dhisayeyba ah in hay-adaha dowladda lagu qiimeeyo wax alliya wixii governance la xidhiidhaya ama maamul wanaag lagu gaadhayo. Waxaanu qiimaynaa waxa weeyaan siday howlqabadkooga u qabsadaan, siday shaqadooda u gudanayaan, strategic plankooga siday u fulinayaan, qorshahooga sanadlaha siday u qabanayaan, iyo waajibaadkooga shaqo iyo resourcekooga iyo khayraadka ay haystaan iyo howlqabadkooga siday isu waafajinayaan. Marka taasaa lagu gaadhayaa performance-ka. Qorshe in la yeeshaana waxay muhiimad u leedahay hay-adda ama wasaaraddu inay garato waxay qabanayso.
Marka laga hadlayo qaxooti iyo IDPs camp ku jira, waa dad maaha waxay doorteen, waa dad wax kasta, macnaha waxaa lagu tilmaami karaa dad wax walba waayey. Macnaa qofka qaxootiga maaha jacayluma geynin, oo wax duruufiyadani ay ku keentay. Marka dowladda iyo cid kasta oo wax ka qabanaysa mas-uuliyad weyn baa saaran oo culaysa oo u baahan in rightskooda iyo xuquuqdooda la dhowro.
Qaxoontiga ugu badan ee aynu waxa weeyaan waddankeenna iminka caawinno ama aynu wax tarnaa waxay ka yimaadaan Yeman iyo Etoobiya, labadaas, iyo sidoo kale dadka ritaaniiska.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka Somaliland, Cabdikariin Xinif.
Qorshaha iyagana waa qorshihii labaad aanu samaynay. Ka hore 3 sannadood buu ahaa, 2018 ilaa 2021, waana wakhtigii ka harsanaa hay'adda la sameeyey qorshihii xukuumadda, horumarinta xukuumadda ama qaranka. Saddexdaas sannadood baanu ka soo gaadhnay. Qorshahaanu samaysanay saddexdaas sannadood, anu markaan qiimeeyey ama xataa hay'adaha qaarkood ay qiimeeyeen, 97% waanu qabannay, way noo fushay. Saddexda noo fuli waaye amaanu qaban kari weynay waa saddex aan annaga nagu xidhnayna, cid kale nagaga xidhmay, marka aanu dee fulin kari weynay. Qorshe marka la samaynayana dee maaha iska sameeyo iska dhig ama ku fikiroodo ama dee yarkay maqlay shantaas sannadood baanu qorshaha leenahay, laakiin qofku weynuu ogaadaa ama institutionku weynuu ogaadaa shantaas sannadood in lagula xisaabtamayo maalinta dhammaato, ama xukuumadda kula xisaabtanto, haddii kale dee Ilaahay waa kugula xisaabtamayo, ummad baad ku sheegtay. Kii hore iyo kanba mid waliba wuxuu lahaa shantaas sannadood ama saddexdaas sannadood mid sanadloo ka dhex baxay. Saddexa sannadood sanad walba maxaynu qabanaynaa? Shanta sannadood sanad walba maxaynu qabanaynaa? Iminka annaga ka hay'ad ahaan wuu noo samaysan yahay 2022-ka shanta sannadood waxaa kaga soo aadayaanu doonay inaanu qabanno, hadda wuu noo diyaarsan yahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.